إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Walaalayaalow, aad iyo aad ayaan caawa u faraxsanahay anoo kamid ah odayaasha degan New Cross, odayaasha New Cross. Waxaan leenahay, walaalayaalow, caawa martida noo ah ciyaartoyda xaafadda, ragga xaafadaha kale ka yimid, waxaan leenahay soo dhawaada. Xaafadan waa xaafadda New Cross.
Gudoomiyaha jaaliyadda South West London, Cabdullaahi Guriye Aadan Saalamiin, sidoo kale Cabdullaahi oo reer New Cross ah, muusigiisaha weyn ilaa heer qaran, Maxamed Macalow. Reer New Cross haddaad tihiin, waxaa nasiib u yeelateen inuu xaafadda idinla degan yahay macallinkii ugu horreeyey basketballka, aan dhihi karaba waa aabbaha basketballka, Cabdiraxmaan Matiishe. Gudoomiyaha South London, Abukar Cali Jimcaale. Waxaa dhinaciisa fadhiyo Madaale isboortiga Soomaaliyeed ee mar walba ka shaqeeyo midnimada isboortiga Soomaaliyeed sidii ay ku midoobi lahaayeen, Axmed Nuur Maxamed Xaashi Cilmi Sayga. Sayga waxaa dhinaciisa fadhiyo guddoomiyaha Boqor Group Company la dhaho, isla markaasna ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, specially Bashiir Maxamed Cabdi. Waxaa dhinaciisa fadhiyo, waqti dheerna soo travel gareeyey, kolley inta badan waxaa laga yaabaa magaciisa iyo asiga qaarkiin inaadan isku aqoonin, in la wada yaqaano, TV-yada laga wada yaqaano, Cabduqaadir Cadaay waa guddoomiyaha Somali Youth Football. Waxaa ku xigo oo aniga aanba ku magacaabaaba kolley waa aasaasaha isboortiga South London, Macalin Cabdullaahi Buuran. Waxaa dhinaciisa fadhiyo Apollo oo ah oday zaciim ah oo aan aada u respect garayn, asigana odayaasha isboortiga ee xaafadan South Eastiga. Cawada xafladda keliya reer London waxaan u maleynayaa inayna ku koobneen, magaalada Bristol, Manchester iyo Birmingham intaba ay kasoo qayb galeen dabaaldega naadiga New Cross ee guulaheeda u dabaaldegayso. Cabdullaahi Sandhool Guushaay oo ka imaada magaalada Bristol.
Raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin odayaasha akhyaarta gobollada nooga yimid, magaalada geesaha ee London nooga yimid. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad waxaad kusoo dhawaataan New Cross. New Cross maaha, New Cross runtii waa xaafad aada u weyn oo borough-ga London oo ka mid ay tahay. Waxaan caawa nasiib u yeelanay inaanu dhalinyaradii iyo yaryareed ee ku guuleysatay koobkan caawa xafladda ah ee loogu dabaaldegaya madaxooda oo ku kasbanay inaan soo qaadno, ama gobol ha ahaato ama xaafadaha London geesaheeda shishe ha ahaato, inaanu caawa ku kasbanay inaanu dhignaa martigelintii koobkan. Waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad soo dhawaada. Dhallinyaradana aad iyo aad umahadsantihiin. Adinkana waxaan idinku sii rajaynaa hawshiina hore usii wadataan. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Saalax oo ku magac dheer Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntana soo dhaweyseen meeshan aad qurux badan. Waxaan leeyahay dhalinyarada oo ka guuleysatay koobabkaas, waxaan leeyahay sidaa iyo si ka wanaagsan u wada, guul kalena noo soo hoya. Odayaashii noo soo martida noo ahna waxaan leeyahay soo dhawaada.
Aad baad u mahadsantihiin.
Sidaas daraaddeed waxaan naadiga New Cross mar walba dhiiro gelinayay xawaaladda Amana Express oo ay ka socdaan Aadan Saalimiin oo aan marka hore ku naqaanay dhanka saxaafadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxay la tahay caawa habeen weyn oo ku weyn South East London ay tahay, mar haddii ay soo bandhigaan intaasoo koobab ah. Kolley waxay u muuqataa in dadaal dheer loo galay hanashada koobabka, ma sahlana. Waxaan leeyahay mar labaad intii xafladda qabanqaabisay waa ku mahadsan yihiin. Aniguna waxaan leenahay mar kasta haddaan nahay reer koonfurta London, waxaan ku dadaalaynaa in horumarka iyo isdhexgalka bulshada sida hadda ay ku socoto inaan sii wadno, lagu dhiirigeliyo ciyaartooyda yarka ah. Mar walba hadda waxaan qabnaa dadka cuslaaday. Waxaan idiin sheegaynaa ama aan dambaynaa hadda wixii ka dambeeya in loo kaco ciyaarta yarka oo da-doodu ka yar tahay 20 sano, si waxyaabaha xunka aan loogu soo wareejin lahaa. Waxaan leeyahay hambalyo South East London ama New Cross. In alla intii ku dadaashay koobkaas qaadisteeda iyo dhiirigelinteeda waa ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Akhyaarta meesha isugu timid guud ahaan waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa farxad ii ah, weligay intaan sports ama aan cayaar cayaarayo intaanu koob meelay taallama aan arag. Marka waxaa cajaa'ib ah dadkii soo agaasimay cayaarahan ama koobabkaan maanta meesha keenay. Horta marka ugu horeysa hambalyaan ahay. Tan labaad, waxaa aada u fiicnaan lahayd sidoo kaleeto cayaartooydii ka qayb gashay cayaarahan ayagana xafladda in lagu soo daro caawa, ma aragtay, meesha miday joogaan inay ahaato. Waxaa jooga hal koox, hal koox sheekha ay tilmaami because waxaa la rabay wixii oo dhan ba dhiirigelin in loo suubiyo oo meesha maxaan idhahaa miday yimaadaan inay ahaato aada iyo aada mid u fiican ahaan lahayd. Marka maamulkii cayaarahan agaasimay ama qabtay aada iyo aad aan ugu hambalyanaa. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaana rajaynayaa inaadna ka caajisin. Maalin walba cid markay wax qabato cid kaleetaa lugaha ku dhigta. Lugaha haddii la idinku dhego inaad iska fujisaan oo waxqabadkiina aad kordhisaan aan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa hadal badnaan jiray, laakiin waa soo koobaya, sababtoo ah intii iga horreysay wararka waa soo yaryareeyeen. Maadaama anagana dhul dheer aan ka nimid, horta waxaan salaan idinkaga sidaa jaaliyadda isboortiga ee Greater Manchester, kadib markii aan ka helnay kooxda intaana koobab soo hoyeysay ee New Cross iyo guddigiisii qabanqaabada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guusha intaasoo koob soo qaatay. Waxaan mahad gaar ah aan u soo jeedinayaa guddigii qabanqaabada ee xafladda quruxda badan ay macnaha runtii aan sida hadda oo walaalkay Axmed uu sheegayba, ani markaan soo gelaayo waxaa idhi meesha ma dukaan waxaa laga furay oo koobabka. Runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay New Cross hambalyo.
Asalaamu calaykum. Caawa waxaa farxad noo ah, markii ugu horreysay ma dhahay, waa markii labaad New Cross isugu yimaado. Intaa qofood oo tiradan leh iyo magacan iyo sumcadda leh oo isku timid, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Midda kale, caawana waxaa laga dhawaajiyey koobkan kuwa ka badan aqaso oo la soo bixin qasho. Midda kale, waxaan rabaa inaan ii sheego wiilashaan koobka soo qaaday, hooyooyinka dhalay, aabooyinka dhalay, horta waa u mahadcelinaynaa. Laakiin hadday noo soo diri lahayd. Caawa waxaan rabaa inaan meeshaan ka dhiibo hal message oo ku socoto bahda isboortiga meel kasta adduunka ay ka joogto. Waxaan rabaa inaan ii sheego, Allah u naxariistee, Allah u naxariistee, halyeegayna weynaa Faarax Weli Cadow, jannada Allah ka waraabiye, wuxuu duugan yahay muddo u dhiganto 8 ilaa 9 sano saan jeclahay, haddaan qaldaneen. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya anoo ka hadlaayo, laakiin waxaan la hadlaya isboortiga, dhallinyaradayna, dadkayna oo dibadda.
Anoo ku hadlaya magaciina, horta ma ku hadli karaa magaciina? Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, wasiirka isboortiga iyo inta isboorti maamusho in garoonka Stadio Coni lagu magac daro Faarax Weliye Cadow. Taasaan iga codsanaa. Waa message aan dagaalka galayo. Idinkana waxaan iga codsanaa inay ila jirtiin oo dagaalka ayla gashiin. Isboortigaas annagaa iskale. Faarax Africa oo dhan waxay dhahaysay Africa oo dhan macallimuun. Annaga inaa ilaawna ma aha. Haddaa asaga ilaawniya xasuusanayna, qofka xasuusanayna ma asaga haddii loo dhiso oo loo sameeyo taaba isbartiyo lagu magacaabo, nin walboo naga midoo dhinto meela lagu magacaaba, qof walbana madaahay waa dhimana, hala ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waa idin salaamay inta ka soo qayb gashay xafladda sharafta leh ee caawa halkaan lagu qabanayo, gaar ahaan intii noo qabatay xafladdan, soo qabanqaabisay, Abuukar iyo wiilashiisa, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaa marka ugu horeyso. Mideeda labaad, caawa waxaan u malaynayaa in ay ka gedisan tahay habeenadii kale oo halkaan isugu imaan jiray. Sidii laga dhawaajiyana amba qof kastoo hadashay waxay ahayd, waxay ku hadlaysay horumarinta isboortiga, in qof kasto oo u soo qabtay wax isboortiga ama wakti allaala waktigay rabta ha noqoto. Kii noogu dambeeyey waxaan malaynayaa rifriyaasha markaan kasoo qaado caddaa noogu dambeeyey.
Asalaamu calaykum, dhamaan waa idin salaamay. Xafladda quruxda badan waa dadka soo qabanqaabiya, aad ugu mahad celinayaa. Maadaama uu dhahay maalinka macalin say noo mara, asiga ayaa macalin hees maaragtay meelaha ma imaanaa meelaha waa u hambalyaynaa saaxiibadeen New Cross, naadiga kooxda aan meelaha markaan kula kulmaa u necbahay tiimka waa iyaga. Maadaama hadda home aan joogo maanta, waxaa waa jeclahay ilaa Sweden ay ku yimid, koob ii soo qaadan, Manchester ugu tagay, koob ii soo qaadan, laakiin maanta waxaa waaye naadiga aan jeclahay. Hambalyaan leeyahay, hambalyo.
Waa inaan u yeero odayaasha isboortiga South London. Aan dhihi karo kolley waa nin dhiirigeliye ah, meel walba taagan, nin oday isboortisan ah, Daahir Xabeeb Madaxey.
Dadka meeshaan isugu yimid waa dad maaragtay, dad cajiiba oo waxaa soo kooba. Aniga marka waxaan islaa waa soo keeda kordhe ay qaadeen, waa aad u mahadsan yihiin madaxda sharafta meesha isugu timid. Dhammaantiin kulligiin aad mahadsantiin. Markuu ninkaan leeyahay xuduudka dadka aan lahayn, aniga ii tagay ma jiro, guri kale laga tagaya inta iga tagaya qolo kasta u tagaya, waan taageerayaa nin kasta oo Soomaali oo sportis wado, waa garab taaganahay. Aad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaan u malaynaa meeshaan camal inaan mudnayn inaan ka hadlo, oo waxaan u jeedaa dad badan oo meeshaan legends ah, dad badan oo aan gaar ahaan u aqaano oo xaafadda ah, odayaasheena, dad badan oo aan daba taagnaan jirnay, yaa anagoona socon karin, maxaa la dhahaa, nala socodsiin jiray guriga oo qosla u jeedaa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan intii meeshaan kasoo qayb gashay. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo aan dhaho hambalyo kooxda New Cross FC iyo kulli intii kasoo qayb gashay, martida oo sharafta badan iyo xaafadda iyo odayaasha kulli. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Mid ka mid ah wakiilada cawada halkan ugu sugan xawaalada Amana Express, Aadan Saalmiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamaya waxgaradka kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadan. Ugu horeyna waxaan u hambalaynayaa kooxda Newcrest FC koobkan caawa ku guuleysatay. Sidoo kale waxaan mahad iskale guddigii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan oo intaan oo waxgarad ah oo kala duwan oo Soomaaliya oo deegaano kala duwan iyo magaalooyin kala duwan ka yimid isugu keenay halkan. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Sportisku runtii ma aha qabiil, waa yacni Isdhexgalka bulshada waxaana laga dareemi karaa caawa dadka kala duwan ee magaalooyinka kala duwan ee waddankan Ingiriiska yimid ee isugu yimid halkan, una yimid inay u hambaliyeeyaan kooxda New Cross FC oo koobkaas qaaday. Anoo ku hadlaya magaca sharikadda xawaaladda Amaana, waxaan u hambalyeynayaa markaas kooxda New Cross FC. Waxaan leenahay waxa ay shirkaddu diyaar u tahay inay ka qayb qaadato arrimahan oo kale oo yani ay dib u geliso dadaalka ay ku bixinayaan arrimaha sportiska. New Crossna ay ka mid tahay meelaha ay maaragtay sharikaddu ay ku leedahay macaamiisha badan, sidaasna ay caawa ugu faraxsan tahay inay kasoo qayb gasho. Hambali ayaan leeyahay dhammaantiin. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan dadka legendiga ah ee sportska magaca ku leh caawa kasoo qayb galay. Ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad mahadsantihiin, iyo dhammaanba waxgaradka kale ee odayaasha ee kala duwan ee bulshada. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo ugu dambeyntiina waxaan u hambalyeynayaa kooxda New Cross FC ee koobkan caawa iyadoo lagu maamuusayo. Waa mahadsantihiin.
Mid ka mid ah aqoon-yahanada, isla markaasna ah korneel ka tirsan odayaasha xaafadda New Cross, Cabdullaahi Dulle.
Farxad weyn inoo tahay inaa intaa nagala soo qayb gasho xaafadeena maanta New Cross. Aad aan kuu soo dhaweynaynaa. Xaafadda waa xaafad weyn. Anigu waxaa kamid ahaa dadka ku dhadhow goolka cawda fadhidin caawa nin iyaga xaafadiisa ma jira fadhiya. Waxaan leeyahay soo dhawaada odayaasha macluum, rag badan oo culusaa meesha fadhiyo, ma soo koobi karo. Ee Qashow waa ninka intaa munaasabaddaa sameeya caawa fadhiya. Qashow waa nin culus, waa nin waayo araga, waa nin isboortka ku fiican. Waxaan jeclaan lahay Qashow inuu halka ka gudbo, waddanka u gudbaan jeclaan lahay haddii Ilaah ilaa mustaqbalka. Sababta Qashow waxaa waaye nin seexda maaha. Saacaddan aan inta ku hadlayno munaasabadda ninka diyaasha Qashow waxaa ma seexda habeen maaha. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada kala shaqaysana waa soo dhaweynayna, dhalinyarada isboortiga soo qaatay waa soo dhaweynayna. Waxaan rabnaa intaan laga sii socdo la sii socdo ee aad loo socdo, gaar ahaan wadankii loo tilaabo waan jeclaan lahaa. Marka waxaan leeyahay odayaashii dhammaantiin isboortiga noocyada kala duwan, hal hal ma sheegi karo, laba ma sheegi karo. Waxaan leeyahay soo dhawaada New Cross, soo dhawaada dhalinyarada xiriirka samaysana, soo dhawaada. Habeen wanaagsan, New Cross soo dhawaada.
Mid ka mid ah waxaan rabaa inay ila soo dhaweysiin Cabdulle.
Dhalinyarada cuslaatay sida sayga iyo dhalinyarada dhexo, dhalinyarada hadda koobka soo qaatay New Cross, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha aniga hadal igama furo, hadalka waa la dhameeyey. Waxaan la yaabana laakiin meesha Man United yaa arkay cash dollar koobkaa faraha badan leh. Marka waxa waaye waa wax lagu farxo. Ninka la yidhaahdo Qashow wuxuu waa wax sayga wuxuu yaan lugaha laga qaban dadka waxa qabanaya yaan lugaha laga qabanin ogaa runtiis. Haddii lugaha laga qabto cid meel socon karta ma jirto, laakiin hadda iyagu asuga ka gudban lugaha qabashada gabaa soo gaarsaday intaas keena laga qaban karo. Waa tag, waa tag. Marka kii lugaha ka qaban rabo hadda iska day, kii lugaha ka qaban rabay iska daay, kaanka kii qaba islaamna hadda fiirso oo kuwaas wax badan u keenay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, mahadsantiin insha Allah.
Dhaweeyo odayaasha isboortiga, asigana miisaanka kula xaafadan New Cross, Cabdullaahi Apollo.
Hadalka looga sheego ma jiro. Wixii aan oran lahaa intii hadalka ku macaanayd ee murtida ku xirtay waa la yiri. Marka inaan isaga hadlo hadal badni ma jecli, laakiin waqtiga si dhumiyo. Hal wax waxaanu kulligan ka markhaanti kacaynaa inay dhalinyaradu soo hoyaan guul fara badan, koob fara badan qaadaan. Waxaase ayaa leh halkaynu ku dhamaanaa. Dhalinyarada waqtigay leeyihin, qof kastoo kulana ciyaaro ama wax sameeya waqtigu leeyahay. Waqtigii ay lahaayeen haddaan looga faa'iideyn oo inteenan aynan isgarab gelin oo uga faa'iideyn, waxay noqonaysaa inay saa ku dhamaadaan, koobay qaadeen, koobay qaadeen, saasay ku dhamaanaysaa. Waxaan u jeedaa, fiiriya waddamada aan joogno, qofku goortuu cayaaro oo kubad cayaaro, wax ugu weyn oo ugu qiimo badan waxa weeye markuu la yidhaahdo wuxuu cayaaray national teamka. Innagu dhalinyarada inta waa joogtahay uma faa'iideyno inay u cayaaraan qarankeena.
Halkay ku wada cayaaraan ayay ku dhamaadaan. Kii fiican oo qiimo leh waddanka uu joogo ayaa xusho yidhahda anagu noo cayaaraya. Inagii ma kaxaysan karo, dhulkeena ma geen karo oo ma cayaari karaan. Eeg, carruurteena markay arkaan qof ka qaybgalaya Olombiga oo calan Soomaaliya wato oo ku farxaan. Laakiin maxaa loo leeyahay inay arkaan team Soomaaliya meel baan deganay, Canada, America, meel baan ka nimaadnaa, UA, Australia, halkan waa Yurub aan joognaa. Inteena fiican haddii la xulo, national teamkeenu qiimu yeelanaya. Waxaan noqonaynaa dad national teamku noqdo magac yeesho oo la tartama, at least la jaan qaada meesha qaaradda ku nool tahay. Laakiin haddaan inta koobkeena ku qaado keliya, dhalinyarada waqtigooda dhamaanaya aan soo forth. Waxaan maqlaya businesska ha la midoobo, waxaa loo ururiyo. Maxaa sportiga diidaya iyagana in loo ururiyo wax oo keena fiican aan dhulka ku dhiirigelin dhulka ka cayaaro? Marka waxaan leeyahay sida businesska lacag loo ururinayo leeyahay ha loo midoobo, sportigana ha u midoobno. Inteena fiican oo dhalinyarada ah intay waqtiga hayaan oo xoogga hayaan aan uga faa'iideyno dhulkeennii.
Dhalinyaro ah, hami fiican ula dhanka orodka, tartamo badan oo UK-na ka qayb galay, u baahan in lagu dhiirigeliyo orodka. Waa waxa keliya ee magac Soomaaliyeed aan wax ku samayn karno. Markaan waxaan rabaa inaan igu soo dhaweysiin Maxamed Abuukar.
Dhalinyarada dhammaan, intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan New Cross. Intaas ka bacdi waxaan rabaa hal qodob wataa. Dhammaantiin horta waxaa xoog saartiin banooni, laakiin wax orodka saaraya xoog ma arkin waa sportiga kale, waxyaabaha kale. Waxaan rabaa odayaasha inta fadhido, barkuyaasha, aabayaasha, dhammaantiin waxaan rabaa inaad orodka fiirsiin, inaad saa banooni u taageeraysid, orodka u taageertiin.
Cabdullaahi Maxamed Carab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca South Westiga, waan ku faraxsanahay caawa inaan kasoo qaybgalno xafladan quruxda badan. Waxaan hambalyo leenahay kooxda New Cross oo koobabkaas faraha badan soo qaadeen. Ayaamahan dambe waxaa u malaysaa kooxda New Cross inay noqdeen Barcelonada Londonka. Marka waxaan u rajeynayaa guul. Aniga waxaan dhihi lahaa kooxda New Cross ha loo geliyo maaliyadda Soomaaliya qaranka, way istaahilaan inay u ciyaaraan Soomaaliya. Marka waa koox kudayasho badan. Sidoo kale waxaa fadhiya guddoomiyaheena sportiska Dacar. Waxaan leenahay koox soo saar iska celin karta New Cross. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
U baahan. Markaan waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysiin mid ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed, miisaankana ku leh gudaha dalka Soomaaliya iyo magaalada London, Ismaaciil Cabdulle Mahdi.
Waa soo dhaweynaynaa ciyaarta xaafadda maanta noogu timid. Waxaan ammaanaynaa Qashow oo runtii ah nin shaqo badan, halgan badan, isla markaasna ah nin ciyaaraha uu qabto ku guuleysto markasta. Xaafaddana markasta waa garab taaganahay. Idinkuna mahadsantihiin caawa sida noogu timideen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo ahaa xiriirka Somali Mini Football, markay arkeen shaqadiisa, howlkarnimadiisa, waxay isla garteen inay u magacaabaan guddoomiyaha isboortiga ee Mini Football UK, isla markaasna ah wakiilkooda u fadhiya qaaradda Yurub. Kusoo dhawaaw, Cabduqaadir Muxudiin.
Asalaamu calaykum. Midda ugu horeysa waxaa u mahadnaqa Qashow iyo dadkii kasoo qabanqaabiyey xafadan, walaalkii Gacal Mahad iyo dhammaan New Cross, aad waa mahadsan yihiin. Midaas ka bacdi waxaan u mahad celinaa walaalkay gudoomiyaha xaafadda Cabdullaahi, odayga xaafadda ama waayeelka xaafadda Abuubakar Cali Jimcaale, Axmed Nuur Maxamed Xaashi, Macalin Buurane iyo Maalin. Iyo waxaan kaloo u mahad celinaa gudoomiyaha xiriirka Soomaali Mini Footballka, Doctor Cabdiqaadir Cadaay, asagana aadaan ugu mahad celinaa. Xogeyihiisa Aadan Xaaji Cabdulle, asagana aadaan ugu mahad celinaa. Waxaan kaloo isla afgaranay haddaan nahay yani bahda mini footballka Soomaaliya in caawa halkan aniga iyo tutoorka aan ku magacaabi doono Bristol niman walaalaheen ah Oo ay isku afar garteen guddoomiyaha u garan ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Ilka Case iyo ku-xigeenkiisana Maxamed Cali Sayno. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan taageerayaasha meel kasta ay joogaan Soomaali mini footballka. Waxaana jecelnahay howl adag inay nagu soo food leenahay u socono waddanka Tunisia. Waa markii ugu horreysay koox xul qaran Soomaaliya matalayso ay ka qayb geli doonto waddankaas Tunisia, saddex waddan oo Afrikaan ay ka mid tahay Soomaaliya. Waxaana jeclaan lahay taageeradiina na gaarsiisiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin meel kasta ay joogtaan. Thank you.
Salaamu calaykum. Dhammaan dadka nagala soo qayb galay xafladda, dadka legends-ka oo meelaha dheerdheer nooga yimid, dadka xaafadda, odayaasheeda, dhallinyaradii koobka soo
Insha Allah tacaala Soomaaliya oo ah insha Allah tacaala. Waan salaamayaa. Salaan khaasa waxaan u dirayaa Qashow ayaan u dirayaa oo arkaya barnaamijka soo diyaariyey, dadaalka badan uu muujiyey. Waxaan rajeynayaa in badan oo annaga nagamida inay ku daysan doonto, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Noogu dhammaado barnaamijkan uu noogu soo gabagaboobo. Marka hore waxaan ka bilaabeynaa shahaadooyin oo ugu talagalay guddoomiye Qashow, odayaasha waktigooda qaaliga u hura isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dalkan UK. Shahaado sharaftan wuxuu ugu talagalay guddoomiyaha isboortiga South London, guddoomiye Abuukar Cali Jimcaale, waxaana guddoonsiin doono legendka weyn Axmed Nuur Maxamed Xaashi Cilmi. Sidoo kale shahaadadan wuxuu ugu talagalay macallinkii watay All the Boyska New Cross, Mustaf Mukhtaar Sheekh. Waxaana guddoonsiin doono Abuukar Cali Jimcaale. Koley insha Allahu tacaala dibaan waxyar ka sixi doonaa. Shahaadadan guddoomiye Qashow wuxuu ugu talagalay Cabdullaahi Cabdi Maalin, waxaana guddoonsiin doono guddoomiye Cabdullaahi Buuran. Sidoo kale, sida aan hadaanta ka dhawaajiyey, madaalaha isboortiga Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan, Axmed Nuur Maxamed Xaashi Cilmi Sayga Ruushka, wuxuu ugu talagalay Qashow shahaada sharaftan, waxaana guddoonsiin doono Lajan Cabdiraxmaan Saalax. Shahaada sharaftan sidoo kale wuxuu ugu talagalay referee Maxamed Cali Weero, waxaana guddoonsiin doono guddoomiye Cabduqaadir Caday. Sidoo kale shahaado sharaftan waxaa ugu talagalay guddoomiye Qashow muusikiistaha weyn Maxamuud Maxamed Macalow Nuur, oo aada wada taqaaniin, sportis ah, naadigii hore ee Jenya Kajeeyo, isla markaas ah muusikiiste qaran, waxaana guddoonsiin doono Cabdiraxmaan Saalax. Waxaa iska leh kolley haddaanta 100 mar waxaan ku celceliyay naadiga New Cross inuu dahab badan ku duugan yahay. Isboortiga Soomaaliyeed markii loo baahdo in wixii laysku qabsado, Dib loo gocdo. Waxaa jooga googlaha live-ka ah ee isboortiga Soomaaliyeed, Cabdulaahi Buurane, waxaana guddoonsiin doona guddoomiye Abuukar Cali Jimcaale. Sidoo kale Qasho waxaa u malaynaa cawada odayaasha wuxuu dhahay wax badan wax waana siiseen, marka tookadiina inaan idin xusno, inaana garab taagantihiin aan idin muujina u baahannahay. Shahaado sharaftan wuxuu ugu talagalay legend basketball Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Saalax, waxaana guddoonsiin doono Macallo.
Kii saddexaad waayaa, kii koowaad kan waay, kii saddexaad.
Qashow cawada wuxuu ugu soo talagalay shirkadda xawaaladda Amaana Express dhiirigelinta ee u sameysay iyo hadiyad qaali ah oo ugu soo talagalay xawaaladda Jaamac Sharaawi. Marka hore waxaa la guddoonsiin doonaa hadiyaddaas, kadibna waxaa la guddoonsiin doonaa shahaado sharafta. Hadiyaddan waxaan jeclaan lahaa inuu guddoonsiiyo Axmed Nuur Maxamed Xaashi Sayga Ruushka. Naadiga Bristol Brothers ee uu horkacayo odaygooda Sandhool Xuseen Sandhool Buushaay inaan guddoonsiino, waxaana noo guddoonsiin doono guddoomiye Cabduqaadir Muxudiin Xaaji Faarax Dacar. 808 ee ka dhisan magaalada Birmingham. Mar walbana waxaan dhiirigelinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed sida ay u garab taagan yihiin isboortiga Soomaaliyeed. 808 Olympia markay baxaysay ay ka qayb galaysay tartankii lagu qabtay dalka Canada, waxaa sponsor u sameeyey ayagana shirkadda Mag Executive. Kolley Soomaalida inta badan waxaa laga yaabaa inay u yaqaanaan tagsiilaha taajirka ah, nin dhalinyaro ah oo la yiraahdo Maxamuud Diiriye. Asaana hadiyadihii magacooda uu ku guddoomi doonaa Caynte, waxaana guddoonsiin doono guddoomiye Cadayn. Waqtigiisa inta badan siiyo isboortiga dhalinyarada Soomaaliyeed, sida ay problemaadka ay ku jiraan, haddii ahaa lahayd xabsiyada ama drugska ah, fikirka ah in dhalinyarada ay sameeyaan tartanka isdhexgalka dhalinyarada UK-na. Qashow, Maarey, Dacar iyo aniga waxaa nagu dhalisay markaan aan ka qayb galnay shirar badan xabsiga la yiraahdo Feltham, aan aragnay dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dhibka meesha ku haysto. Marka waxaa laga yaabaa dhallinyaradeena dhibaatada markaan darisnay inay ugu weyn tahay ajaanibta iskoolka la dhigto ay saaxiibka ka dhigteen. Soomaalidu waxay dhahdaa dariskaada ama ku dayo ama ku diin. Marka waxaan keennay fikrad ah in sanadba gobol lagu qabto tartankaas si dhallinyarada ay isdhexgal u sameeyaan, marba gobol iyo asxaab cusub ay u bartaan. Sidaas daraaddeed naadiga New Cross koobabka ay qaadaysay waxaa sidoo kale dhanka meediyaha ka caawiyeen dhalinyaro ku sugan South East London. Hadiyaddan waxaa loogu talagalay Ibrahim Mucallim oo ah nin aada u da'yar, waqti badanna siiya, waxaana guddoonsiin doona guddoomiye Bashiir.
Yes, welcome.
Aan u dhalan Soomaali, laakiin Soomaalida kusoo dhex koray. Waxaan u yeerayaa Cusman. Faarax intuuna naga carin, waxaan rabnaa laba kelmo inuu yidhaahdo.
Soo qabanqaabiyey New Cross, aad ugu faraxsanahay meeshooda hawsha qabateen idinkoo dhan reer New Cross ah. Marka aad u